Dhicin. Gabadhan waxay taagan tahay, ani ma dacwoon, ani ma dacwoonin. 5 sano aan isdagaalamaynay, 5 sano anoo wax ma isdacweyn. Hadda maxaa dacwo keenay? Waxaa dacwo keenay, tiri, ninkaas Daahira ayaa yiri dacwo asaa keenay. Marka adinka haddaa waxba fahmayn, maxaa inii sheegaa? Marka herta sheekha waa imaada umalaa SC waa imaanay. Aniga wax kastaba step step.
Ardabada ka wado taas iyadaaba afkeeda ka cadaysay.
Waa kana codka aan idiin shidaaya. Marka hadda dacwada dadkii bilaabay, aniga hadda kaartadii waxaan hayaa, waxaan dhan aan hal sano ku celi karo, hal sano waa SSC.
Hadda ha sheegin, ha sheegin hadda.
Waa joogaa Afayeenka ahaa.
Sheegin.
One year see lagu dhammayn karaa? Waa ogahay, hoos soo saari jirta, hab loo dhammeeyaa jirto, laakiin waa boodbooda iyo waa dagaaltama, wax maa lagu dhammayn karo maanta, laakiin hab lagu dhammayn karaa jiro. Codkan dhigay qaabkii gabadhan loo shirqoolay aa ka daran, oo ah sidii garyaqaan in loo mashiimaa la rabay. Hadalkaasaa wax weyn ah. Yay dishay gabadhan, yaa lagu nabi rabay, derbi kama soo boodin. Hadalka codka waa hayaan, ay dareen. Ha sirdoonka soo qabso, brother.
Waa naag sharci leh, maasha Allah, sirdoon doonka soo Megan.
Ah, sirdoonka soo dhawow. Sirdoonka wax walba oo dhacay niyow soo dhawow. Wax walba oo dhacay, habkii aa u sheegtay iyo habkii kulli, hadal iyo muran kama taagna, ma fahanti? One year.
Haddaan mid kale kuusii sheegaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dacwadda labada dhinac waaye, horaan kugu sheeg. Waa saddex arrimood waay baa taagan. Dacwadda waxaa soo goosatay Farxiyo, waxaa loo dhiibay magaceedii Naciimo. Dacwaddaas Naciimo loo dhiibay waa saddex oo dhan oo ah mid Farxiyo wiilkeeda iyo Farxiyo iyo iyada gabadheeda militariga ah. Saddexdaas resident oo dhalaal dadka inay wax fahmaan waay. Hearing bay yeelanayaan. Hearingkaas hadday ku heshiin waayaan, Farxiyo waxaa laga rabaa bacda 2 weeks haddana maxkamad kalea loo qabanaya. Marka hore qol baa la geenaya, heshiiyaa la leeyahay. Hadday heshiin waayaan, Farxiyo waxaa la leeyahay qodobada aad meeshan kusoo qorto oo dhan waa in aad keentaa caddayntoodii. Maxkamad kalea loo qabanaya. Maxkamadaas kale marka loo qabto, Xasan, fiiriya arrinta inaa hor codka inaa
Horta niyow, hal waxaa naga dhex galtay. Waxaa tiri saddex waaye dacwada, wiilka oo Farxiyo gabadheeda waxbaa ku dartay, hearingna loo qabanaa. Hearingka maxaa ka wadaa?
Iyo iyada yani maxkamad hore.
Hearing maxaa waaye? Hearing dacwo miya?
Hearingka may, maxkamad hore iskugu imaanayaan. Waa saddex dacwadood. Maxkamadaas hore markay iskugu imaadaan, already maxkamadda waa la xareeyay. Naciima waxay tiri, waxaan gabadhan igu soo eedaysay waxaan ka qabaa dood, wax aan jirana haba yaraatee maaha. Okay, waa la xareeyay waraaqahaas. Jawaabtood markay timaado, maxkamaddaa laisla tagaya oo maalinta saacadda iyo dheydkaa lasoo diray waa kaasoo dhex wici doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qol baa labadooda labadooda iyo baa qol lagu xareynaya. Waxaa la leeyahay qolkan soo gala, laba qof baa la fadhiisanaya. Waxaa la leeyahay maxaa isku haysaan, heshiiya. Labadaas qof haddii aad isku afgarataan, xaakimkii baa lagu soo noqonayaa. Waxaa la leeyahay hala kansalo, hala kansalo. Marka la yidhaha hala kansalo, waa okay, waa lagu kala tegay. Haddii lagu heshiin waayo, waxaa la leeyahay maxkamad kalea loo qabanayaa oo trial ah. Trialkaas iskugu imaanayaan. Trialka Farxiyo waxaa lagu leeyahay waa inaad trialka keentaa, waa inaad keentaa caddaymihii waxaan oo dhan. Waxaa meesha Farxiya ku qortayna, Soomaaliduna dhaqankeedaba weeyaan, wax caddayna keenaan ma jirto. Waxaa meesha Farxiya ku qortayna waxaan hadda ka hadlaya maaha, laakiin halkaanaan soo dhigi doonaa marka la kansalo. Hadda lama soo dhigi.
Okay.
Waxaasoo dhan keen la yidhaahdo, hadday keeni weydo, bahalkaas waa dismiss, waa la kansalayaa, albaabkaa lagu kala baxaya. Taas waa halkaas. Taa ma ku odhanayo 90%, ma ku dhahayo 98%. Waxaan ku leeyahay 100%.
Waa laga soo dismiss garaynayaa. Maxaad ku leedahay? Waxaan ku leeyahay anaa igu dhacday, anaa la ii keenay 60 ka badan. Soomaalidu way iska qoraan, waa inaad keentaa. Taas sharcigeed waxa waaye inuu qofku shaqadaada ku hor istaagay, inuu gurigaaga ku hor istaagay, inuu telefoonkaa kaa soo wacay, inuu maasijyo handadaad ah uu kuu soo diray, in aad ka jiifan weyday, inuu ku dabagalay, in kaamarad markuu ku dabagalaya kaamarada wadooyinku ku dabagalay, meeluhu kugu imaaday, gurigaaga markuu yimi, buildingkaaga waa inaad kaamaradii ka dalbatid. Yacni waxyaalahaas oo dhan. Taasina de inaadan waa waali Xasano, qof samaynaya ama ma jirto. Taas waa 100% waa lasoo cancelaya. Ta kale waxa weeyaan oo warqadan carabka warqadiisu waa owner. Xaakim baan canceli karin, cid kalaan canceli karin, cid kalaan qaban karin. Xaakimkaasi ninkan ownerka, property owner, isagaa iskale. Mar alla iyo markuu rabo, hadduu rabo hadda maanta saacadan kula hadlayo ka qaadi karaa. Ta labaad waxa waaye dukaankii gabadha. Carabka wuu xanaaqay, gabadha wuuna ka saari karaa Samsam, wuuna u dayn karaa, taana isagaa iskale. Laakiin deyntiibu wuxuu ku xidhayaa shuruud ah in yacni qof dukaankaaga jooga ama yacni sheeganaya aanu qof mallka kule dacwad ka soo goosan. Naciimana saasoo kale ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay adigana qof meesha jooga dacwad ha ka soo goosan, hadday dhibaata dhacdo aniga ii kaalay, anaa ida xalinaya. Waa saas. Marka dadkan Yurub jooga iyo dadkan qaar, anigu waxaan la yaabaa, fiir Xasan, aniga idinlama yaabo dadkiina Yurub jooga iyo dadkiina Afrika jooga, kuwa Minnesota jooga oo yaqaana waraaqahan waxay yihiin oo haddana balaayada usii haysta. Qaar baa waxay dafirayeen oo diidayeen trespasska. War maayarka magaalada haysta uu yidhi ma iga soo geli kartid, newska lagu soo qoro without the reason buu ku leeyahay qofka propertyga oo power u leeyahay, adoon waxba samaynin, wax dembi aan gelin, uu qofka meesha iskale awood u leeyahay inuu ku yidhahda iga soo gelin, hada wax dambi maad gelin, iga bax inuu ku dhaho. Markaad kuwa Minnesota jooga jaahiliinta aan la yaabana, aniga dadkiina kalean aqoonta waxaan u ahayn lama yaabanayn. Markaa waa kaa Xasan oo sheekadana waxaa xumeeyey Xasan, waxaadan ka fiirsanin dhibaatadeeda leedahay.
Waxaan falan haa.
Daahir Calasow gabadhan wuxuu ka soo dhaadhiciyey waa xiri kartaa Naciimo, green card ay leedahay. War wallaahi waa Jimce, saacatal ijaaba ku jirtaa. Inta kelmadood aan ku leeyahay salaata jimca u socdaa, Ilaahay kansar ha igu rido hal beena, hal beena haddaan kaaga sheego. Yacni waxa waaye intaan kuu sheegay dhan waa wada run, wayna dhacaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bahashaasna sharcigeedu waa sidaas, Xasano. Anaa la ii keena oo la ii keena oo la ii keena oo la ii keena. Soomaaliduna waa dad waalan, waxay rabaan bay iskaga qoraan. Qaar baa aniga dadka ii keena waxay ku qoreen baabuur buu nagu dhufto. Wallaahi bilaahi talaa Xasano, waraaqaa intaan kuusoo print garaya inta soo dhigi kara. Baabuur maan wata aniga?
Mayo, niyo sidoonku waxaan rabaa inaan ogaado oon ku weydiiyo wax badan oo waxaa ka og tahay dacwadaas annaga, laakiin waxba kama ogin. Hadalka ay Farxiyo ama labadaba ay ku hadlaan un baan dhegaysanaa. Xalay waxaa live soo galay Joker oo gaaban. Hadalka micnihiisa aan kala baxnan waxay ahayd tabtii garyaqaan loo mishimay ana layla rabay tiri.
Taasaan kuu sheegayaa.
Marka waxaan ku rabaa tabtaas tab yar ma aha. Ninkan muddo gariiqan wuxuu ku eedeynayay dil, afduub, qorshe noocaas oo kale ah Farxiya ay keentay.
Maya, maaha, Saas maaha.
Maya, waxyaalo kale. Okay, ku soco.
Qaabka uu
Ku soco, ani su'aal kalaan qabaa, ku soco.
Qaabka iska dhaadhiciyeen waraaqaha marka la
Kiis saas u weyn oo 30 sano qof lagu xiri karo waayo gariiqaan kiiskiisa.
Markay soo goosatay waraaqaha waxay ku soo qortay waxyaalo kheyral caqliya ayay ahayd. Okay, kaba soo qaad Naciimo aa sharcigii jebisay, waa markii iska dhaadhiciyeen. Markay jebisay waa la qabtay Naciimo, waaba la xiray. Waa ka soo qaad, waa lacala hadday dhacdo ama booliisaa imaaday. Booliiska markay imaadaan Oo meeshii maxkamadda ay timaado, maxkamadihii waddanka Maraykanka maanta waxaa taagan xaalad ah marka qofka maxkamad leeyahay, maxkamadda markay ka soo baxaan, waa ku daawsin kara hadda video ka mid videoyadaas waxaa bannaanka taagan ICE. ICE bannaanka taagan. Qofkii bilaa, qofkii aan sharciga lahayn way ogaanayaan, dab way ku dhagaayaan. Yacni cajeeladaas waa cajeelada daarantay, laakiin taasna ma dhacdeen. Waxaysan u dhacdeen haddii xitaa Naciima intay sharcigan ay jabiso, booliis yimaadaan meesha oo maxkamadda ay isla galaan. Maxkamaddii markii bannaanka ay yani ay Naciima soo baxdo, dee Naciima green card ay leedahay. Taasna ma dhacdeen. Yani waa sheekada ICE. ICE baa ICE sida keliya oo loogu wici karo ama qofka u qaban karaan waa in booliis meesha yimaadaan, maxkamad labadan qof isla galaan. Waa sida keliya hadda ICE guriga intay kugu yimaadaan kuma qabanayaan, laakiin waa inay beeshaas kaa qabtaan. Waa saas waaye sida lala damacsana, waa in ICE waxay keliya kusoo geli karaan waa sheekadaas.
Dacwadda wiilkeeda iyo gabadheeda maxaa ka quseeya?
Ilmahaaga waa u qori kartaa, waa qaadan karaa.
Ayakana way qaateen miya dacwada?
Waa qaadan karaan ilmahaaga. Yani yaad ka mas-uul tahay weeyaan ood rabtaa iyagana dhibaato lagu hayo.
Ani waxaa maqlay kiis dil ah in oo lagu rabay Joker. Waxaas ma maqashaadi?
May, may, may.
Ilaa aan habka oo garyaqaan dilaa ku jiro, ani saasaan u qaatay.
Maya.
Wuxuu soo dilay nin Faransiisa kan.
Waxyaalaha meeshaan Maya, waxyaalaha meeshaan lagu qoray baa ku qornaa.
Halis waaye.
Lagu qoray hadhow marka lagu qab, yani ay jabiso sharcigii, aa la leeyahay, "Oh, waxa lagu soo eedeeyay run bayba ahayd." Hadhow ICE, yani ICE waxay imaanayaan maxkamaddii, maxkamadda banaankeeda istaagayaan. Ama eeg Farxiyo kala wici karta berito qof baa isdacweynay, sharci ma laha, maxkamadaan leenahay, saacaddu markay intaa tahay maxkamadda buu imaanaya.